Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan. Qodobada wararka caawa kuwooda ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah kulankii u dhexeeyay beesha caalamka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo la filaya in caawa fiidkii ay wada qaataan xubnahaasi. Kudladda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ugu digay Farmaajo iyo gudoomiye Mursal qorshaha muddo kordhinta ay damacsan tahay dowladda. Wasiirkii amniga Jubbaland oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo galabta soo gaaray Muqdisho. Midowga Yurub oo ka hor yimid heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland dalbadana in cadaaladda la horgeeyo. Mar kale saaxiib yaal, fiid wanaagsan. Waa Khamiis Jimcay soo galaysa, waana 25-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Intaas waxay ahaayeen wararkeena caawa. Goor dhaweedo caawa fiidkii ayaa la filayaa in uu mar kale ay kulamo ay yeeshaan xubnaha wakiilada beesha caalamka in shanta madaxweyne maamul goboleed, xilli ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in shirkan galabta lagu madalsanaa inuu baaqday. Wararkii ugu dambeeyey Rijaal Cabdi oo ila joogay. Rijaal, maxaa kasoo kordhay?
Aad iyo aad baan umahadsan tahay, Maxamed. Shirka lagu wado inuu dhex maro madaxda maamul goboleedyada oo kaliya iyo beesha caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay dib u dhac ku yimid, iyadoo lagu waday inuu furmo 4ta galabnimo sida Puntland ay shaacisay. Inkastoo wasiirka arrimaha gudaha Puntland uu sheegay kuna eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay is-horistaag ku sameysay shirkaas galabtay, islamarkaana xubnihii ka qaybgeli lahaa ay ka baaqsadeen qaar ka mid a maamulada inay yimaadeen goobta lagu talagalay in shirku ka dhaco, haddana dowlad goboleedka Galmudug waxay sheegeen in shirka uu dhici doono caaway halka saaca oo hadda aan joogno inuu bilaaban doono. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo shirkan ka hadlay, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, waxa uu sheegay in shirkaas uu baaqday galabtay, sababtuna ay ahayd dowladdu markii ay hor istaag ku sameysay madaxdii maamul goboleedyada ee taageersaneyd ee saddexda ahayd ee ka qaybgeli lahaa shirkan. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu shirkan garwadeen ka yahay, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafo uu ku howlanaa sidii kulamo loo kala dhexgelin lahaa ama kulamo ay u dhici lahaayeen udhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Marka horena beesha caalamka iyo dowlad goboleed is arkaan, laakiin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiintu arrintaas ay aad kaga cuslaysteen. Wasiirka madaxtooyada Cumar Shido waxa uu sheegay in shirka uu caawa furmi doono. Waa wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in shirkaas uu caawa furmi doono maqribkii, ayna kasoo qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada. Wasiir Cumar waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowlad goboleed dhammaan ay diyaar u yihiin, laakiin weli ma muuqato ifaalo uu shirka ku furmay. Laakiin Puntland afhayeenka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha labadu waxay sheegeen in shirkaas dowladdu ay fashilisay oo uu baaqday. Beesha caalamka oo iyadana lagu waday shirkaas inay ka qayb gasho weli wax wara kama soo saarin. Haddii shirkan uu dhaco, waxa ay noqonaysaa markii labaad oo dowlad goboleedyada oo kaliya ay shir yeeshaan, iyadoo madaxda dowladda federaalka ah ay banaanka ka joogaan. Markaase waxaa wehelisa inay beesha caalamkuna ay ku tahay maamul goboleedyada lix oo ay ka qayb geli doonaan.
Marka waxaana soo baxayay shirkan in maantadii horeba uu baaqday, laakiin madaxweynaha qudhiisu maanta tendada Fisin waa uu tagay. Shirarkaas maxaan ka socnaa?
Sida caadada ahayd, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, xubno kamida golaha wasiirada dowlad goboleedyada taageersan xerada Afisyooni ee ciidanka cirka ayay maalintii afraad tageen, iyadoo beesha caalamkuna shirkaas ay u muuqato mid aysan aqoonsanayn oo weli ay leedahay waa horudhac. Laakiin taas waxa ay weli wax war dowladdu galabta kama soo saarin. Waxyaabihii kasoo baxay shirki waa u dhacay sida hore u dhacay, maalintii afraad buu ahaa, iyadoo shirka hore ee madaxweynuhu uu iclaamiyeen uu ahaa 2 maalmood oo kaliya. Laakiin hadda waxaa muuqata 4 beri in meesha lagu sii socdo, waxna aysan ilaa ay hadda hirgelin. Madaxda maamul goboleedyada ee horeyba shuruudaha ugu xiray shirkana aysan weli imaan oo ay banaanka ka joogaan, oo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Waagaag, shirka caawa hadduu furmaa, wararkeena iyo barnaamijkeena caawa ee 9-kii barka soo gelay ayaad ku dhageysan doontaan, iyo haddii uu dib u dhacba macluumaadyada sheekooyinka la xiriira cakirnaanta doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, dhowrka cisho ee ugu dambeey waxaa soo baxay macluumaadyo sheegaya in madaxweyne Farmaajo oo waqtigu ka dhammaaday iyo guddoomiye Mursalba ay ka shaqeynayeen qorshe muddo kordhin baarlamaanka ah iyo weli sidoo kale hay-adaha kale dowladda muddo hal sano ah loo kordhinayo. Qorshahaas ayaa hadda sii xoogeysanaya, inkastoo beesha caalamka ay ka digtay muddo kordhintan, haddana kudlad ay ku bohoobeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shirase.
Way ka digeen arrintaasi, iyagoo sheegay in cawaaqibka ka dhasha mas-uuliyaddaas uu qaadanayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. Aweys Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana mid ah mucaaradka ayaa waxa ay shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kaga hadleen marxaladda siyaasadeed ee wadanka haatan uu marayo, si gaar ah qorshe ay sheegeen in xukuumadda iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ay damacaysan yihiin, lana xiriirta xudxudasho baarlamaanka la xiriirta in waqti kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada maanta kulanka yeeshay ayaa waxa uu warbaahinta u akhriyay qodobadii kasoo baxay shirkii ay ku yeesheen hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho iyo khatarta kasoo wajahan Farmaajo iyo tiimkiisa. Uu sheegay in ay danaynayaan muddo kororsi ay ka helaan guddoomiye Mursal oo dadaal xoogan ugu jira arrinkaasi.
Waxaan baaq annagaan ku caddaynay ama ku caddaynaynaa ugana digaynaa saraakiisha Farmaajo uu adeegsanayo burburinta dalka iyo adeegsiga awoodda ciidan ee baalmarsan shuruucda dalka iyo hay-adaha dimuqraadiga ah ee curdunka ee dalka Soomaaliya ka hanan qaaday muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaanan leenahay nimaan idiin furi doonin iyousan idiin rarin dembiga aad ka gashiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Berita adinka ayaa la idinkula xisaabtami doonaa ee Farmaajo idinkama difaaci doono. Waxaan sidoo kale halkan ka caddaynaynaa oo kutladu ka caddaynaysaa inaanan aqbalaynin muddo kordhin loo sameeya hay-adaha dowladda ee Farmaajo uu gadaal ka riixayo, doorashadana uu ku diidan yahay. Waxaanan uga digaynaa guddoonka baarlamaanka federaalka inaan dalkan lagu dumin gacmahooda, mana shaqayn doontee. Waxaan idin leenahay ceeb iyo foolxumo ummadda Soomaaliyeed idinkuna ha u soo jeedinina, dalka iyo dadkana ceeb aysan ka soo waaqsan karin gorodda ha u gelinina ayaan idin leenahay. Ee walaalayaalow, dalka u tura, dastuurka u hoggaansama. Haddii aad ka shaqaynaysiin sidii loo tabantaabi lahaa ama dadka la iskugu keeni lahaa, mas-uuliyaddeeda qayb inaad ka qaadatiin, laakiin aadnan hormuud ka noqonin fitno dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu duminayo.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lisa dhex marayay warar badan oo la xiriira in gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano aada u taageersan madaxweyne Farmaajo ay wadaan olole xoogan oo la xiriira in maalmaha soo socda ay yeeshaan kulan deg deg ah, iyaga oo waqtiga u kordhin doona madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa.
Wariyeen Aweys oo warbixintaas eegaya, waa mahadsan tahay. Ee wasiirkii amniga ee Jubbaland ee xilka laga qaaday iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ayaa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa in wasiiradan ay ahayeen xubnihii dowladda Soomaaliya u dirtay halkaasi. Wasiirkii amniga ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan ay wehelinayeen wasiir ku-xigeenada ee warfaafinta iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka howlaha guud ayaa galabta kasoo degay magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in Masar Janan oo Muqdisho joogi doono lana kulmi doono hogaamiyaha waa xubnaha mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa sheegaya in safarkaas uu qeyb ka ahaa taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Wasiir Janan ayaana dhowaan isku soo dhiibay gacanta dowladda, isaga oo qeyb ka ahaa xubnihii dowladda kasoo horjeeday kuna sugnaa meel duleedka ka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Ujeedka iyo qorshaha usoo gaaray magaalada Muqdisho ayaa wararka qaarkood ay sheegay in qeybi ka tahay la kulanka xubnaha mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Janan ayaa horey loo haystaa dacwado oo ku aadan tacadiyo ka dhacay gobolkaasi, weliba booliiska Interpol ayaana baadi goobaya. Sidoo kale hay-adda Amnesty International oo hay-ad u dooda xaquuqda aadanaha qoraal xalay ay soo saarteen waxay dowladda Soomaaliya ka dalbatay in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtamto dembiyadii dagaal ee uu isaga horkacayay iyo weliba eedeemo loo soo jeediyey oo ah xasuuq ka dhacay qeybo kamid a gobolkaasi. Amnesty waxaa sheegtay in qoysaska dhibanayaasha ah ee xadgudubyada la sheegay in Cabdirashiid Janan uu u geystay gobolkaasi Gedo ku sugan ay doonayaan inay helaan cadaalad. Hadda Cabdirashiid Janan waxa uu ku jiraa gacanta dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waxaan waa mas-uuliyiintu waa inay xaqiijiyaan cadaaladda iyo la xisaabtanka xiriirka dhammaan xadgudubyadii xaquuqul insaanka ee lagu tuntay ee ka dhacay gobolkaasi Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysasku waxay doonayaan inay helaan cadaalad, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda Amnesty International. Masar Janan ayaa Muqdisho kusoo laabtay maanta kadib markii sidaan oo kale Muqdisho.
Uu diyaaraddu la socday ay kala degeen hay-adaha dowladdu, deetana xabsiga loo taxaabay. Jarna sheekadiis intaan ka bixina. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa ka hor yimid heshiiska dowladda iyo Masar Janan ay wada gaareen. Ergeyga gaarka ee Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan, Nicholas Barla, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay heshiiska dowladda federaalka iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ee shalay sida weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Nicholas qoraalka uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu kaga hor yimid heshiiskaasi xilli Cabdirashiid Janan loo haysto arrimo ku aadan arrimo bini-aadanimo oo dhacay gobolkaasi, wuxuuna tilmaamay in heshiiskaasu yahay mid ku dhisan guulo, waa mid ku dhisan, waa mid kooban oo aan saas u weyneyn. Sidoo kale waxa uu xusay ama uu xasuusiyaba in ay dhibaato badan laga sheeganayo Masar Janan oo uu ka geysto gobolkaasi Gedo, isagoo soo jeediyay in sharciga la siiyo, waa sharciga la siiyo mudnaanta sinaanta ah oo cadaaladda la marsiiyo, sidoo kalena la fuliyo dhammaanba eedeymaha loo haysto. Waxaan faraynaa dhammaanba dadka ku nool gobolkaas iyo weliba dadka kale dhibaatadu ka tabanaya Janan in cadaaladda la horgeeyo, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan. Saacado kadib danjiraha ayaa jawaab kulul waxaa ka bixiyey qoraalkiisa agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdinuur, wuxuuna sheegay in danjiraha uusan xaq u lahayn in arrintan uu ka hadlo, Twitterkiisana uu kusoo qoro, wuxuuna sheegay inay tahay wax u gaar ah dowladda Soomaaliya. Arrimahan ayaa imaanaya xilli shalay madax ka tirsan dowladda federaalka iyo weliba xubno kala taabacsan dowladda federaalka ee gobolkaasi Gedo ku sugan ay si weyn usoo dhaweeyeen Cabdirashiid Janan oo baxsad ahaa gacanta dowladda, laakiin ugu dambeyn wada hadallo waqti badan qaatay kadib lagu guuleystay. Si kastaba dowladda federaalka ayaa shalay dignin adag kasoo saartay qoraalada danjirayaasha beesha caalamka ee hawada u marinaya dowladda Soomaaliya, oo ay sheegtay inaan la aqbali karin qoraalada qaarkood. Muqdishona haddii aan kusoo laabano, tiro hoobiyaal ah ayaa ku dhacay xaafado dad rayida ay degiin una dhow xeerada Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka nabad ilaalinta Midowga Africa, waana halka ay joogaan wakiilada beesha caalamka oo shirarkuna ay ka soconayaan. Cali Xasan Cali ayaa warbixintan eegaya.
Hoobiyaasha oo jugtooda laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku dhaceen xaafadaha oo basiibka ah ee u dhow xerada Xalane oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan laanta Gabyow, waxaana ka dhashay khasaare dhimashay dhaawac ah. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku warameen in ilaa afar hoobiye ay soo dhaceen, islamarkaana mid ka mid ah hoobiyaasha uu ku dhacay guri ay degnaayeen dad shacab ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka xaafadda ay ku dhaceen hoobiyaasha ayaa waxa uu sheegay inuu geeriyooday walaalkiis oo lagu magacaabayay Cumar Maxamed Amiin iyo canug yar oo uu dhalay, halkii ay ku dhaawacmeen ku dhawaad shan ruux.
Alxaasil 8 ruux asiga iyo macnaha islaantiisa ay ku deganayeen guriga ijaarow ahay. Wakaas maqadir Ilaah ku dhacday, hadda waa hooyaana ku dhacay la sheegay, waaba dhintay, maxaa kaloon sheegi kara? Khasaare inay tahay waaba ujeediina tan khasaare miyaa? Macnaa hoog waay maan khasaare ma la yidhaha, tan hoogaa la yidhaha. Macnaha hadda hal qof le la sheego haya, macnaha islaanta lugu ay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugu ka jabiyaa la sheegaa, adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay.
Kasakow dhaawac iyo dhimashada ay geysteen hoobiyaasha ku dhacay xaafado u dhow xerada Xalane ayaa waxa uu burbur xoogan soo gaaray guryo ee jangada ah oo ay deganaayeen dad shacab ah. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tegay xaafadaha ay hoobiyaasha ku dhaceen, waxaana dadka ku dhaawacmay la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho si loo daaweeyo. Xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay degan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waana markii labaad oo hoobiyaal lagu weeraro xerada Xalane intii ay Muqdisho joogaan labada madaxweyne. Dhowr jeer ayaa weeraro hoobiyaal ah waxaa lagu qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xerada Xalane, waxaana mas-uuliyadda weeraradaas sheegta Al-Shabaab, iyada oo dadka inta badan ku dhaawacmay ay yihiin dad shacab ah.
Ugu dambeynse sarkaal ka mida militariga Soomaaliya ayaa ka badbaaday qarax maanta lagula eegtay meel ka mid a degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Warar dheeraad ayaa kasoo baxay, wariyahana Canshuur ayaa eegaya warbixintan.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay laamiga cusub ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inuu ku dhintay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sargaalka oo magaciisa lagu soo koobay Cali Bariis ayaa ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya.
Waxaana gaari Shaaruuf ahaa uu watay amiinada nooca soobuudada ay ku qabsatay laamiga cusub ee degmada Dayniile, gaar ahaan agagaarka ceelka Ifis. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa sidoo kale ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah ilaalada sargaalka, waxaana goobta tagay oo meydka iyo dhaawacyada qaaday ciidamo ka tirsan milatariga oo ku sugnaa meel aan ka fogeynin halka uu qaraxu ku dhacay. Laamaha amniga maamulka degmada Dayniile weli kama hadlin qaraxaasi, ha yeeshee maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo batay qaraxyada nooca soobuudada ah, kuwaasi oo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Waagaag saaxiibayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay warkeenii caawa wanageynta.